Maxaa ka labtaa?
Waxba kama rabay ee waan ka helay.
Waan ka helayaa arwood waalan tahay.
Saaxiib ma waliya, waxbaan kuu sheegay.
Waxbaan soo sheegay had maahe. Inanta maadalta libaaxa aad fadhiya.
Arwaad waalatay, naga maray.
Kalmac saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waaya aabba, horta soo ciyaaraysa ilaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madna weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaarta doo fasaxaysa waa maxay?
Miyayna wala ciyaar karin saaxib?
Ma wiilay gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkee. Wuxuu waa carruure, liskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mid a waxaad aragtay? Bal ii sheeg saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay oo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay oo gacmaha is haysta. Markaa waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanahay saaxiib, beritole anigiina taba tegayna.
Waaye saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wacnaato.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
Walaal Maxamed.
Aa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxaya, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa, isku soo noqod dambe waxayse la rajeynaya.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalintaa nimcna.
Waynaga daba keentay baabuurka fuulay.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi matiida, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu elilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horreysii socdeen.
Sooligii xaalad wala xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide. Markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminka laasaa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay, ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala ciyaalinay aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku mahadsantahay ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma wada ciyaari karaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyadeeyey bila akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aanka degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yara xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way soo habsantay somaa?
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmay maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa ugu soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmacaba maanta ku xanaaqo, dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyay markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, aduu wax kaa maqlayaa ee kaale cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg noogu soo kor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka ugu soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kuugu dhuftay?
Waxaan ku idhi, Manaal aabeed maxaa guriga ugu elido, saa darteed buu dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooy, wax qalada ma lihin, laakiin Manaal iyo abeed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabeed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooy midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashaysidee.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balanbalas iyadii inankeeda? Sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo, walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal, ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meel aad u hoyatin ma haysatin?
May walaal, meelan u hoyda ma lahay, haka maseexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeydu ima siinaya inaan halkayda iga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaynaan dhibaato u arkin?
Mee walaal, hasdhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkaygana ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Daba walaal, intaad ifka ku nooshahay adugu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, ka yar igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi laba Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaan ka wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbihi hooye lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, waqtigeeduna uu dhowyahay.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allah caafiyo. Laakiin maanta wixii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yahay.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aabbo, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaala keer, maryaha ka soo bedel, jirkana u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaasana kaaga qorantay.
Niyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaabana sharaabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday, inagoo isfahansananiyaw.
Waaye, iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteed be?
Waaye, imse gabdhood baa jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag baan ku qaatay ee beese keen.
Bal ayguan garinayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee ni anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal waaye, sheegaa naagne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya. Iminkana ila eeg.
Bal waaye.
War maxaa dhaco maanta saa iga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelkaa ka soo gelay, aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeko maaha, waa shaqadeeda, cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanaad hay dhal yaroo biyaha tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinkaa faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.